Siyaasiyiinta Somaliland oo la doonayo in lacag loo ururiyo si ay bulshada Somaliland uga fadhiistaan.
6 milyan bay Somaliland tahay. 6da milyanay Somaliland tahay, mil $1 baa looga soo ururinaya bil kaste. Lix siyaasi ayaynu hal hal milyan guryahooda ku siin karnaa, ayaan ku odhan karnaa naga fadhiisto, dib ha nagu soo noqonina.
Muwaadinkani ayaa ka cadhooday dumitaanka biriishka Lafaruug.
Biriishki wuu dumay.
Muwaadinkani waxa uu sheegay in siyaasiyiinta reer Somaliland aanay dan ka lahayn in hal mar wada dhintaan 30 qof oo shacabka Somaliland.
Bini aadamkaagii maanta hadduu maanta dul mari lahaa biriishkaas, dhulka la goy lahaa. Ka hor 30 qof maanta daadkaa kaa raaci lahaayeen.
Muwaadinkan ayaa sheegay in siyaasiyiinta Somaliland musuqmaasuqayaan mashaariicaha kala duwan ee Somaliland loogu deeqo.
Siyaasigii keenay markuu arko inuu isagii laaluush ka doonayo oo uu doonayo dee inuu la dhargo uun uu wax la qaybsado, waxaa imanaysa dee in isaguna uu yidhaahdo bes, calalaheeda Ilaahay ku reeb.
Muwaadinkani waxa uu aada uga soo horjeestay in muwaadiniinta reer Somaliland lagu aamini waayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland.
Inanka kuuliga ah iyo inanka wastaadkii dee ma garan lahaa waxaa sida la isugu daro.
Waa hagaag daawadayaal, Somaliland xalay roobabkii ka daayay waxay dhibaato xooggan u geysteen biriishkii Lafaruug ee ka mid ahaa mashruucii Berbera Corridor ee uu Imaaraadka Somaliland ka maalgelinayey, kaasi oo dhowr jeero hore ku soo noqnoqday, iyagoo biriisho ka mid ah waddooyinkaasi Berbera Corridor ee Gabiley ilaa iyo Berbera dhowr jeer lagu noqnoqday, taasi oo khasaare kala duwani ay ka soo gaadhay mashruucaasi oon ilaa hadda xal loo helin. Sanad kasta oo Somaliland roob ka daana uu saameeyo biriishyada kala duwan iyo sidoo kale waddooyinka Berbera Corridor ee Somaliland. Waxaa barbarkayga fadhiya Injineer Maxamed Xasan Axmed oo ka mid ah injineerada dhallinyarada ee Somaliland wax ku bartay, dhismayaal kala duwanna ka soo shaqeeyey. Waxa uun wax ka weydiin doonaa soo noqnoqoshada iyo saameynta roobabka kala duwan ay ku yeelanayaan mashaariicaha kala duwan ee Somaliland laga hirgeliyo. Ma cidda dhisaysa ayaa khaldan, mise siyaasiyiinta Somaliland ayaan dabagal ku samayn mashaariicaha Somaliland gudaheeda laga sameeyo, iyadoo hore mashaariico kala duwan ay u fashilmeen? Bal arrintaasi ayaan injineerkan wax ka weydiin doonaa. Injineer, soo dhow.
Horta waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa, Horyaal TV iyo bulshaweynta reer Somalilandba aad baan idiin salaamaya.
Maxaa sababaya in mashaariicdii Somaliland laga hirgelinayay ay fashilmaan?
Waxa weeyaan horta qodob baa horta ugu muhiimsan in laysla wada fahmo. Waxaan mostly laga wada shaqeynayaa ama la qabanayaa ee shaqo ahaan loo qabanayo Somaliland gudaheedu waa sibidh iyo ciid iyo jay la isku darayo. Wax intaa ka xirfad badanoo la sameynaya ma jiraan. Waa garaayidkaa soo qabo, jaygaa iyo ciiddaa iyo sibidhkaana isku dar. Wax kaloo lagu sameynayo micnoo meeshaa yaalla ma jiraan. Laakiin ajaanibkii dalka la keenayay markay dabagal wanaagsan waayaan iyo cid ku dabagasha wixii ay ka shaqaynayeen, dee siduu doono u qasaya, siduu doono ayuu qasaya. Siyaasigii keenay markuu arko inuu isagii laaluush ka doonayo oo uu doonayo dee inuu la dhargo uun uu wax la qaybsado, waxaa imanaysa dee in isaguna uu yidhaahdo bes, calalaheeda Ilaahay ku reeb. Dabadeedna meeshii waxaa imanaysa inuu wax yar suukaa qaqaso, deedna uu ka cararo, inuu ciiddii kaa eegi waayeba tayadeedii, inuu eegi waayeba guntii hoose waxa ka xigaba. Dabeedna markuu culays ku dhaco ama ay wax yimaadaanba, wixiiba ay iswada raacaan sidii karatoon laysa saarsaaray. Dalku wuxuu u dhiban yahay oo uu u liitaa nidaam xumo siyaasadeed oo ay sababayaan siyaasiyiinta Somaliland ee soo gelinaya ummaddan dalka keenaya. Ninkan bay keenayaan, dalkay doonayaan inay noo dhisaan.
Waayo ninka la keenaya?
Ninkan la keenaya waxa weeye ninka ajnabiga ah ee la keenayo maanta. Inanka kuuliga ah iyo inanka wastaadkii dee ma garan lahaa waxaa sida la isugu daro, iyadoo injineeradaynu welibana ay dul taagan yihiin. Laakiin marka kalsooni la siin waayo, eegata eed nin kalena keensato, de maxaa igu reebayuu ka odhanaya? Maxaa igu reebaya aniga meeshan? Waabaan ka tegayaabe anigu, ila biriishkana mari maaye, dadkii marayay waa kuwaas. Heer maxaa iga galay? Ceebina kuma soo hadhayso. Waayo ninka maanta injineerka dalka jooga ama ninka maanta ku shuqulka le meeshaas, haddii ay ceebi ka timaado, isagay korkiisa tahay, dee dalkiina wuu kula joogaa. Laakiin ninkaa tegaya ceebta haysataa maxay tahay? Ceebi ma haysato ninkaa tegaya. Dee ninkaa tegaya ceeb haysataa ma jirto. Siyaasiyiintaa lagu celcelinaya mar kale, Ceeb haysata nin yacni intuu wax isugu kaa walaaqay halkaa kuu dhigay ma jirto. Ceebtu waxay ku wanaagsantahay dadkeedii in gacanta loo geliyo, isagaa ku magac helaya, isagaa ku magac beelaya. Laakiin markaad nin ajnabiya u dhiibato, tanoo kalunba ka dhacaysa iyo tu ka daran. Biriish hadduu jiray innagaa dhisnay maanta kaa 2010kii loo maro UNDP iyo Jaamacadda Hargeysa, midh ilaa imika ka soo noqday iyo gariir ka soo noqday wallaahi baanu jirin. Maantana waxaad maqlaysaa laami baa la dhisay, way fuqfuqday. Biriish baa la dhisay, way dunduntay. Kalsooni darada dadkeena inaga haysataa xaggee ka timi? Horta ta ugu muhiimsani waa siyaasad xumada Somaliland ka jirta. Tala doonaya in maanta laga hadlaana waa taa. Siyaasi xun oo hunguri weyni inuu maanta ummaddeennii jar ka tuuro dee looma baahnaa. Hadday lacag u baahan yihiin 60 milyan ee Somaliland, waa inay hal hal dollar isaga soo ururiyaan.
Kuwa lacagta loo ururinaya.
Siyaasiyiinteenna waxaan intay soo taraarixiyaan dalka keenaya, dadkan qandaraasyada kale la siinaya, dee dalka la soo gelinayo, haddii ay iyagu hunguri iyo macaash ku qabaan 60 milyan ee Somaliland si ay u nabad galaan oon, bal waxaad filataa bas dul mari lahaa biriishka oo 30 qof saaran yihin, dadkaa laga naxaya. Eeg resourcekaad haysataa waa bini aadamkaaga. Bini aadamkaagii maanta hadduu maanta dul mari lahaa biriishkaas, dhulka la goy lahaa. Ka hor 30 qof maanta daadkaa kaa raaci lahaayeen. Dhibteeday leedahay. Dalku markaan waa wuxuu u dhimanaya nin siyaasi oo laaluush doonaya. Haddii ay tahay lacag, 6 milyan bay Somaliland tahay. 60 milyan ay Somaliland tahay, min $1 baa looga soo ururinaya. Bil kaste lix siyaasi ayaynu hal hal milyan guryahooda ku siin karnaa, ayaan ku odhan karnaa naga fadhiisto, dib ha nagu soo noqonina. Dhalinyarada kale wax qaban karaysee hanka siyaasadeed le wanaagsan ayaa jaanis heli karo, soo geli kara booskooda. Laakiin nin doonaya dhiig miiratada inuu ku biiraa, tanoo kalun bay nagu dhacaysiyo tuka daran. Weliba way soo socotaa, maaha tanoo keliya, way soo socotaa. Maantay imanayaan, madaar bay ka soo degayaan oo meel kasta way imanayaan. De way iska caddayba, way iska caddahayba. Haddaa ninkani dhiiranaanta noocana xaguu ka keenay in laamidii ay fuqfuqdo? Miyaanu isagu ogeyn in lagu qabsanayo, la odhanayo waryaa laamidii maxay u fuqday, biriishkii wuu dumay marka lagu idhaa in la qabsanayo? Miyaanu ogeyn oo kalarka lasoo qabsanayo lagu odhanayo waryaa dadkaygii baad halis gelisay? Miyaanu ogeyn aanu isagu la socon? Markaad i leedahay siyaasiyiinteennu ma tuugbaa, inagoon tuugba odhan, ninkaad keensatay ee dalka soo gelisay, xaqiiqada in laga wada hadlo aad u wanaagsan iyo saraaxadu aad bay muhiim u tahay. Ninka siyaasigaa markaad Somaliland soo geliso, uu soo geliyo maanta uu soo geliyo nin kaloo ajnabiya, uu ku idhaa ninkan baa mashruucan inoo qabanaya.
Ajnabigaa ku celinaysaa waa kuwe?
Waa ajaanibtan ay Imaaraadku dadkan ay dabada ku wataan ee mashaariicdan le annagaa fulinayna. MBHS hadday tahay, Alwadaniya waa la wada garanaya, iyadaa dhisaysay dhaamkii. Dadkan la wada keensaday waa dad kale. Waayahay, waxaasoo qalada soo noqday, ma riski baa lala doonayaa bulshada? Ma khatar baa lala doonayaa? Siyaasiyiintan anigu toos u weydiinaya, siyaasi, ma waxaad doonaysaa riski inaad bulshada geliso? Dadkan aad u keentay waxaan ay ka shaqaynayaan aqoon intee leeg bay u leeyihin? Haba aqoon u yeeshaane, heedhade maadaa ka mas-uula waxay geysanayaan? Yaa ka mas-uula? Yaa madaxa ku qaaday waxay riski geysanayaan? Ta loo baahan yahay in maanta la iswada weydiiyaa waa taa. In Somaliland ay siyaasi u dilnaato maaha, inay u dilnaatay u dhimato maaha. Horta ta ugu muhiimsan waxa weeye, adiguba waad garanaysaa, nin aqoon leh oo xirfad wanaagsan oo tayo leh dalkiisaa haysan lahaa, de dalkiisuu joogi lahaa. Nin aqoon leh oo tayo wanaagsan dalkiisa ayuu joogi lahaa oo dalkiisaa ku dhegi lahaa. Dee nin xirfad wanaagsan la dee cidima sii dayso, dalkiisaa ku dhegi lahaa. Waxa halkaa kaaga cad ummaddan lasoo waa sidaynu waxu soo export garayno ee loo soo waarido ayuunbaa loo soo waaridaya, loogu soo wadaya. Wastaadkaagii gidaar buu fadhiyaa.
Haddii aad injineeradiinu dhisi kari weydeen mashaariicaha kala duwan ee dalka, maxaa ku diidaysaan in ajaanibtu dalka yimaadaan?
Horta lama dhisi kari waayeen walaal, cid aqoon u yeelan kari weydeyna ma jirto. Mar kalean ku celinaya, lab waynu haysanaa, lab waynu haysanaa tayada eega, laakiin ta ugu wanaagsan waxa weeyaan in la wada eegaa. Heedhade, waxa fooq Somaliland ka dhisan iyo waxa biriish aynu inagu gacanteena ku dhisannay, heedhade, ma mid daad qaaday baad aragtay? Ma mid inagu duntay baad aragtay? Ma mid fagfagantay baad aragtay oo daadatay? Kama ciyaarno waxaa inagu.
Diyuu dadkeennu ay ka shaqaynayaan kama kaftamaan, waxaa way sideeday uga shaqeeyaan, waanay ka shaqo wanaagsan yihiin 100%. Shaqaalaheenna hoose way ka shaqo wanaagsan yihiin shaqaalayaasha kale, way ka tayo fiican yihiin, way ka shaqo wanaagsan yihiin, way ka xirfad wanaagsan yihiin.
Markaa madaxdu waxaad leedahay Aamina injineeradiina iyo wastaadadiina iyo shaqaale hoosaadkiina Somaliland.
Nif nin ila dee dadku weynu waa isku wada naf. Nin naftiisii kalsooni darro ka qabaa heedha dee siduu nin kale inuu qiimo leeyahayba ugu arkay? Nin kale inuu ninkani qiimo leeyayba siduu ugu arkay? Kalsooni daraabuu naftiisii ka qabaaye, dalkiisii dhammaabuu kalsooni darro ka qabaa dadkii uu dhex joogay. Sidee markaa isaga cid kale ugu kalsoonaaniba? Wax qiimaa ma yeelanaya? Adigu baan ku nin bilaa kalsooniyo ku hortaagan qiima ma kula yeelanaya? Dabcan waa maya dee ayay jawaabtu tahay. Wax qiimo oo uu kula yeelan karaya ma jirto, Xamsow. Wax qiimo ah oo uu kula yeelan karaya ma jirto, waayo naftiisaabuu kalsooni darro ka qabaaba.
Iminka yaad u aaneynaysaa in mashaariicdan iyo bariishada Somaliland ay dumaan adugu?
Waxaa loo aaneynayaa cid kasta oo heshiisyadaa gacanta ka gelisay una saxeexday. Waa siyaasiyiinteenna iyo cid walboo garhwadeenka ah dowladaheenna isu soo dhiidhiibaya xilalka. Inay biriishadii dumaan iyagaa qayb ka ah, waayo dad aanay xirfadooduba fuli aanay u hubin, si dhammaystiran aan loo hubin, oo xitaa yacni aan waxay dee si fiican u garanayaan aan la ogeyn ayay iyagu soo waaridayaan ay dalkii keenayaan. Madaxweyne, dalkeenna waad arkaysaa maanta nafar kaama go'o inta Somaliland joogtee dhex fadhida, nafar kaa go'a ma jiro. Madaxweyne, ma waxay tahay bartaa Ilaahay muu sababine bariishku uu ku yaallay laba bas ama saddex bas hadday isdaba socon lahaayeen xitaa bartaa inuu shil ka dhici lahaa somaad ogaan lahayn, dhibi inay ka imaan lahayd somaynaan wadaarkayn. Madaxweyne, maxaalkaasaynu kusii jirnaa mise sidan uu dalku ku jiro si u dhaan dhan u dhaantaynu u kaxaynaa? Madaxweynahan anigu su-aashaa weydiinaya, madaxweyne, dalka dhankaynu u kaxaynaa? Ma dhankiisaasaynu daynaa dadkayna halis ku wada jiraan aynu wada arkayno, mise dhan u dhaantaynu u wada kaxaynaa?
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Maxamuud Xasan Axmed oo ka mid ah injineerada Somaliland kana shaqeeya dhismaha oo aanu arrintan wax ka weydiinay. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.